Dhammaan dadka ahlu sharafka ah, ummaddii Somaliland madaxdeedii ah, ay ugu horeeyaan salaadiinta guud, salaadiinta kale, jiif caaqilada, madaxda siyaasadda, dhallinyarta iyo haweenka, culimada, ganacsatada, dhammaantiin salaanta islaamkan hormariyey baan idinku salaamayaa. Waxaan dardaarmayaa inaynu Ilaahay ka baqanno, aynaan marna ilaawin wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo abuuray, aynu ku miisaanno wax kastoo aynu samaynayno iyo wax kastaynu odhanaynaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ka raalli yahay mise kama raalli aha. Markaas ayaynu waddadii toosnayd ee islaamnimada aynu haysannaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu ina waafajiyo tallaabada toosan iyo waddada toosan iyo dariiqa toosan. Taa markaan ka gudbo, waxaan marka ugu horreysa tacsi u dirayaa suldaankii shilka ku dhintay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto eheladiisii iyo dadku ka baxay iyo innagaba le madaxdeennii buu ahaay. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Kelmadda kale, waxaan tacsi u dirayaa ninkii lagu diray meesha la idhaaho Darara Weyne, eheladiisii. Waxaan leeyahay qolada ahelkaa ee ninkaasi ka dhintay isxakameeya. Qolada kalena waxaan leeyahay keena ciddii wax geysatay, ciddii wax geysatay keena. Iyagana waxaan leeyahay qolada ehelkaa ha degdegina, suga. Dhib waa ka soo daasheen oo waa garanaysaan oo maalin dhoweydun baaba balaayada baktiiseen. Taana kelmaddaasaan ku dhaafayaa. Marka ugu horraysa, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayna oo aad iyo aad idinkaga mahadnaqayna inaad tidhaaheen qori halkaasaannu ku tiirnay. Waxaan aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaan u arkayaa inay tahay tanaasul waddanka loo tanaasulay, ilaalin nolosha iyo dadkeeda, yacnii dadka noloshiisa loo fekeray, danayn iyo lexejeclo ummadda Somaliland aad danaynaysaan baan u arkayaa. Allaha idinka abaalmariya, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa arrinkaasi. Marka aan taa ka sii gudbo, waxaan u jeedinayaa khilaafka siyaasadeed ee jira ee marar badan la isku dayey, aanu annaba mararka qaar raggii ka qayb galay ahayd in la xallilo. Khilaafku wuxuu u baahan yahay in la xallilo oo caqliga iyo maskaxda laga shaqaysiiyo. Waxaa dhici karta dee haddii la xallili waayo, dee dhibka weyn buu keeni karaa. Dhibo hore oo dhacay oo aynu isla ognahayna waa jiraanoo badan. Waxaan leeyahay khilaafka ha la xallilo. Cid waliba mas-uuliyad baa saaran, taariikhduna waxba cafin mayso. Nin walba wuxuu ummadda u galay iyo wuxuu u geysto waa qori doontaa. Waxaan leeyahay si nabadgelyo iyo ehelnimadii lagaga bixi jiray, ma aha markii ugu horraysay khilaaf dhacay, ehelnimadii iyo wadalahaanshihii iyo isu tanaasulkii iyo odayayntii iyo ismaqalkii iyo isuldulqaadadkii aynu ku dabaalan jirnay ha lagu guuro, yaa ha lagu guuro. Oo markaa taasna khilaafkaana waxaan leeyahay ha la xallilo.